Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Banaadir State iyo yaabka uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan daaha idinkaga rogi doonnaa. Codka idiin soo horumaraya waa muwaadinad Soomaaliyeed oo ma arkayse ka soo jeeda dalka Jabuuti, isla markaana lagu magacaabo Guddiyo, oo istuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaysa. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday Sheekh Shariif in abaabulka uu ka wado gobolka Banaadir uu ka joojiyo, isla markaana uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto, yacni ka xisbi ahaan inuu ula fadhiisto. Markaasi kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana yidhi, haddii ballantii 2023-ka aad ku soo noqotid, ballantaasoo ahayd in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad ii dirsatay inaan kaaga ergeeyo iyo Siciid Cabdulaahi Deni inaan kaaga ergeeyo, anoo shaqadii ku jira inaad qadka nooga baxday, ballantii iyada ahayd madashaasi haddaad ku soo noqotid, wax walba aas-aaskay ka soo guntamaan, markaasi waa kula fadhiisanayaa buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahasha wuu qabiileeyey. Waxa uu ku yidhi, ma arkayse macnihii, warniyow, adigu sow ma ogid inaad tahay Harti Abgaal, aniguna inaan ahay? Ilan Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasuu ka carooday isagana, macnihii anigana aan ahay Habar Hintire ayuu yidhi. Habar Hintire wax la yidhaahdo, Habar Hintire dadka qaar ma yaqaanaan. Waxa weeye War Culus Wacayslaa la dhahaa, Wacbuudhan iyo Wacaysle. Marka arrinta ay ku xumaato waxay u sheegtaan Harti Abgaalka in ay iyagu isxigaan oo Habar Hintire ay isla yihiin haddaanan khaldanayn. Markaasi Harti Abgaal uu bannaankaasi joogo. Waa qabyaaladda wasaqnimada ay leedahay, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka digay, uu yidhi, war heedhe, qabyaaladda ka fogaada, waa neef baktiyey oo uraaya oo kale, sidii basal macnihii maantoo dhan ma dhammaanayso, siisiib adigu. Marka sheekada meel xun bay la gaadhay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii la yidhi, war anigu Habar Hintiraan ahay, anoo Habar Hintira ah miyaad adigoo Hartay Abgaala Xamar ila tirsan kartaa? Soo ma ogid in Xamar anigu aan iska leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaasi ku faantamay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana sii carooday. Waxa uu ku yidhi, niyow, taleefankan lambarada aan leeyahay mar damba ha iga soo wicin buu yidhi. Ammaan easy, haddii aadan igala hadlaynin Soomaalinimo, dowladnimo haddaadan igala hadlaynin, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali baa laguu doortay, 15-kii May baa macnihii codadka lagu siiyey, anigana Soomaalinimaan kaala hadlaaya, adiguna waxaad igala hadlaysaa Abgaal ayaad igala hadlaysaa. Arrintuna Abgaal ma taagna, Soomaalinimay taagan tahay. Mar damba qadkaygaa soo gelin. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ma arkaysa uu wacay Xasan Sheekh Maxamuud kadib wuxuu ku yidhi, ninkii aad ammaanaysay oo aad lahayd Shariif waa nin fiican aad lahayd, xaajiyow, ma arkayse tuudhigay waad u jeedaa, sidaasuu igu yidhi. Dabadhiifuu noqday, macnihii wuxuu noqday facaatuuguu noqday. Soomaalinimo meesha la joogaa, annagana Soomaalinimada waxaan rabnaa, ma arkayse, inta Soomaali ay isu imaanayso inaan ma arkayse macnihii xukunka annaga aan joogno oo ma arkayse Soomaali ayna soo raadinayso. Madaxweynaha Soomaaliya sidaasi ayuu ku yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ku yidhi, Xasanow, ma arkayse macnihii hawsha aan wadnaa way saxan tahay, laakiin hadalka idin dhex maray adigii Sheekh Shariif, hadalkaasi dartiis kala shaki inuu kala dhex galo beesha Abgaal, ma arkayse macnihii iyo beesha Hawiye oo dhan, xoogaho wax noo cuntami kara ma ahan. Bal arrintaasi macnihii waa inaan hoos u dejinnaa. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud xalay intaasaa dhex martay, waxayna ku kala tageen tabarta maalina tabarta, habeenna tabarta. Haddaad Banaadir ila tirsatid iyo haddii ma arkayse macnihii aad wax iga qaadi kartid, ma arkayse macnihii waan arki doonnaa. Wallaahi haddii aadan Abgaal ahaan lahayn mar horaan buudka kula dulmari lahaa.
Ma haddaad noo keenaysaa Farmaajo iyo wax la mid ah, iyo maxaad iga tari kartaa? Ogow, shirarka haddii hoteelada xataa aan lagu qaban karin, gurigaygii ayay u fasaxan yihiin xildhibaanada iyo siyaasiyiinta. Haddaad ii timaadidna dabadan xabadda kaa gelinayaa. Sidaasay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasi waad iga haysaa, isku dir igama ahan, laakiin sida xaqiiqada ay tahay, madaxweyne Sheekh Shariifna aanu inkiri karin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aanu inkiri karin ayaan idinla wadaagaynaa. Haddii aan ku noqonno, ma arkaysa, macnihii hub uruursiga magaalada Muqdisho, hub uruursi ba'an ayaa ka socda. Hub uruursigan waxa uu ka dhashay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, dadka oo dhanba ay ka shakiyeen, xitaa saaxiibadiisu ay ku jiraan, saaxiibadiisii sida Macallin Mahdi oo taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ah, sida Mahad Salaad oo hadda uu keensaday oo isagana hub uruursanaya, sida ma arkayse macnihii ee yacni tiimamka kala duwan ee Xasan Sheekh xitaa hubbay urursanayaan. Waxay u urursanayaan Xasan ayay u urursanayaanoo waxay leeyihiin macnihii ninkan hadduu rabo wuu idinku soo kala qaban karaa, wuu idinku soo kala firayn karaa, lama aamini karo. Horta magaalada Muqdisho beeke amkii la dhahay baskoolad uu ka noqday urursiga la urursanayo. Beeke am qoriga loo yaqaano baskoolad oo kale ayuu ka noqday sida loo qaadanayo oo loo urursanayo. Horta hub urursigaasi waa uu socdaa, laakiin waxaan u soo galay meeshaan inaan maanta kula wadaago yaabka uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. 8da subaxnimo saakay ayuuna shir la lahaa. Ma arkaysa shirka macnihii inay hadda ku jiraan aan filayaa, isaga iyo xisbigiisii waxay ka shiraayaanna waa kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud nin la yaab le waa, ani waa yaabay. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii wuxuu u sheegay, Muuse Suudi iyo ay ku jiraan, wuxuu u sheegay in ma arkayse Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo Xasan. Banaadir State waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo min Raas Casayr, Lowya Cadda ilaa Raas Kamboni ummadda Soomaaliyeed astaantoodii uu watay. Wuxuu yidhi Banaadir State ayaan anigu madaxweyne ka noqonayaa. Beesha caalamkana Hawiyow waa ka soo gaday inaan Banaadir State aan noqdo. Inta Soomaali ay isu imaanayso anigu Banaadir State baan madaxweyne ka ahaanaya, meel kalena uma socdo. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay noqotay, Banaadir Stateka uu madaxweyne Xasan madaxweyne uu rabo inuu ka noqdo waa tee, oo uu rabo golo deegaanna inuu u dhiso, caalamkana taasaan ka soo gaday uu yidhi xalay shirkii la galay. Banaadir Stateku waxaa weeye magaalada Xamar, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan iyo macnihii Galguduud iyo Mudug oo bar ah, intaasaa Banaadir State ii ah buu yidhi. Ma yaabtay? Ilaa iyo hadda macnihii xalay Xasan shirka uu galay oo ma arkaysa Banaadir State qariiradda cusub uu soo bandhigay, uu rabo inuu madaxweyne ka noqdo oo Hawiyena uu ka gaday, uu ka gadaayo, uuna u sheegay beesha caalamka in ay raalli uga tahay inuu Banaadir State madaxweyne uu ka noqdo inta Soomaaliya isu imaanayso. Anigaasi maskaxdaydii waa geli waaye, laakiin waa ka dhab isaga. Haddii kaftan aad u malaysid, Xasan Banaadir Statetaasi waa ka dhab. Waxaad isweydiinaysaa, war heedhe, Banaadir State xataa wakhtigii hore haddii loo noqdo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar bay ahayd Talyaaniga marka uu joogay, sideeddii gobol. Markaasna Xaaji Cumar Sheegow oo Tunni ah, Digil iyo Mirifle ay guddoomiye ka ahaayeen, ay xukumayeen.